الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulbaqara, aayad 177. Qaala tacaala: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. ليس البر أن تولوا. ليس maaha. Aayaddan waxay ku xiriirtaa qibladii jeedinteeda oo la dhahay Kacbada u jeedsada, Yahuudna ay durta iyo munaafiqiin ay dureen, taasay la xiriirtaa. Laysa albira, albira waa khabaru laysa, waa muqadama. Laysa maaha albira samafali an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkii inaad jeedisaan qibala almashriqi makaanu qoraxu bax inaad u jeedisaan, waalmaqribi makaanu qoraxu dhac inaad u jeedisaan. Biri kaas uun ma aha. Macnaha laysa albira, laysa an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq walmagribi. Albira khabaru laysa muqadam. Walaakin hase yeeshee albira man, albira ayda albiri samafal midku saaxiibka ahi, man qof waaya aamana rumeeyey billah alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri yoonkii dambe rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igtii rumeeyey, waalkitaabi kitaabka munasalka ah rumeeyey, waa jamac kitaab, waa kutub, kutubtu dhan rumeeyey, wannabiyiina nabiyada rumeeyey, oo wa aatal maala maalkii siiyey, ahalkiisa siiyey, qofkii mutay siiyey, calaa xubbihi ay maca xubbihi jeclaantiis lala qabo, dhawil qurbaa qaraabanimada ku saaxiibka siiyey, walyataamaa yatiinta siiyey, walmasaakiina masaakiinta siiyey, wabna sabiil musaafirkii siiyey, wasaa'iliina ku tuugsanay siiyey, wa fi riqaabi wa fii faqi riqaab qoorti fakinteeda ku bixiyey, oo wa aqaama salaata salaada oogay, wa aata zakaata zakada bixiyey, waalmuufuuna ay humulmuufuuna kuwaasi waa kuwa oofiya bicahdihim ballankooda oofiya waay, idaa caahaduu markay ballan galaan ballanka oofiya, wasaabiriina ay wa amdaxu saabiriina kuwa sabran ammaanayaa, filba'saa'i fakriga ku sabra, wadaraa'i xanuunka ku sabra, wa xiina alba'si dagaalkii adkaa waqtigiisana sabra. Kuwaas ayaa ay yihiin kuwa muuminiinta dhabta ah. Asxaabulbir kuwaas, asxaabulbiri kuwaas waaye. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii sadaquu run sheegay, iimaankooda ku run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaas hum almuttaquun, hum ayaga unba almuttaquuna kuwa alla ka baqaya. Laysa albira, albira waa khabar laysa muqadam ah. Samafal ma aha in wejigiina aad u jeedisaan jihadii la idin far aad u jeedisaan keliya, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, meeshii la idin diro inaad wejiga u jeedisaan keliya samafal ma aha. Walaakina albira ashaan waa istiqraaqiyo, biri kaamilkiisa man ay biru man qof birigiisa wa. Macnaha albira waa ismi macaaniya, manna waa ismu daat, qof magaciisa waay man oo magaciisa ishaaratu rajul waaye, haddii kale ishaaratu shaksi alyacqil weliba. Bira oo masdara looguma khabri karo ismi oo damiir ah, laakiin waa in loo soo qadaraa albir ayda albiri man.
Samafalka midka u saaxiibka yahe waa qof rumeeyey Alla rumeeyey, qiyaamo rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, kutubta rumeeyey. Walkitaabi waa mufrad lafdigaane, laakiin jamaaca loo jeedaa. Wanabiyiin, nabiyada rumeey, nabiyada dhan rumeeyey. Oo an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhiri wa bilqadri khayri wa sharihi. Kaasay aayaddaanu dulmaraysaa, kaasay tilmaamaysaa. Wa aata almaala calaa xubihi dhawi lqurbaa walyataama. Maalka bixiya maca xubihi, calaa xubihi, maca xubihi, jaceylkiis lala qab. Ilan bani aadan horaa loo yidhi, Alla uu yidhi: wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Asagoo maalkaas uu jecelaya haddana bixiya. Bani aadam maalka jecelkiisa waa uu ku daran yahay, haddana saas asagoo u raba bixiya, nafta ka adkaada. Walmasaakiina wabna sabiili wasaa'iliin, intaasa siiya maalka. Wariqaabi ee waa fii faqi riqaabi ku bixiya maalka, nafta xoreynteeda ku bixiya, addoonka intuu gado xoreeya. Wa aqaama salaata wa aata zakaata, salaada tukuda, sakadana bixiya. Walmuufuuna, wahum almuufuuna, ay wahum kuwaas intaa lasoo sheegay aan soo sheegnay oo dhanba, almuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, kuwa ballanka oofiye waay hadday ballan galaan. Maxaa yeelay alcahdu diinu liman lahu diin, waa xaqiiqatan diinta ayuu ka mid yahay cahdiga. Calaamatu munaafiqiin, calaamatu munaafiqiin soo ma ahayn? Idaa caahada gadara, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tumina khaana. Kaas waa ballanka, waa deen. Qofka diinta le ayuu deen ku yahay, qofka diin len maba waraynayaba. Laakiin intaasoo dhan waxaa isku fuuqsanayaba walmuufuuna bicahdihim idaa cahduu, inuu Alla yidhi. Muuminiin waxaa la dhahaa dadka markay ballan galaan ballankooda oofiya. Midi kalena munaafiqiinta calaamadooda waxayba ahaydba idaa wacada akhlafa, wa idaa utumina khaana, wa idaa xadatha kadaba. Markuu ballan galo waa buriyaa, markii la aamino waa khiyaanaa, markuu sheekaynayn beenuu sheegaa. Idan qofka ballanka buriya sifatu lmunaafiqiin oo ku sifooway. Wasaabiriina fi lba'saa'i, wasaabiriina hadda waxaan soo wadnay asmaa kulli wada godan, mafcuul ahaan u kordhigan, faacil ahaan u godan. Amaa midkaan haddii kale khabar ahaan u godano, walmuufuuna wahum lmuufuuna khabara ahayd. Wasaabiriina meel lagu xiriirinayo male, usoo qadar ficil, usoo qadar. Wasaabiriin ay wa amdaxu saabiriina, saabiriintan amaanaya, saabiriinta ayaan amaanaya, kuwa dulqaata. Sabarka saddex qayb waaye: sabrun fi daacati illaah, kow, Ilaahay daacadiisa lagu sabro, soonka, salaada, xoolaha zakada la bixinaayo, kulli lagu sabro, daacada lagu sabro. Wa sabrun can ilmacsiya, macaasida leh laga sabro, xoolaha dad dhacooda laga sabro, xaaraanta, gabdhaha isu soo ziineeyo, faaxishada aad moodo inay u bambaxeen aad indhaha ka laabato, aad ka sabarto. Iyo wa sabrun cala almasaa'ib, masaa'ibta aad u dulqaadato. Oo maxay tahay? Awlaadaada dhammaatay, islaantaa kaa dhimantay, walaalkaa dhintay, kulli u dulqaado. Sabarka saddexdaas qayb waa. Laakiin waxaa lagu xiray meeshaan sabarka ay sabraan, waxay sabraan fi lba'saa'i, fakriga fiigiis. Markay fakriyaan waa sabraan. Ilan kaada alfaqru an yakuuna kufran ayuu ahaa qool. Fakriga aada u daran yahay. Wadla raa'i, xanuunkii jira daranaa qabatay, dulqaata. Wa xiina alba'si, oo waxaa jira qof markuu xanuunso aan dulqaadanan, lagaba yaabo inuu isdedejo, isdilaba, taasaa la diida. Waxaa la rabaa inuu dulqaato. Wa xiina alba'si, dagaalka xaaladiisa, waktiga jihaadkana iday lug faniinayso, uus daadanayso, dhiig fatahayo oo maskax faniinayso oo aan hambabarinoo dulqaata, laga yaabo in naftiisa uu galo shahiidiintaas. Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Al wuxuu leeyahay kuwaasoo dhanba isku dardar, kuwa iimaankooda ku run sheegay waaye, waa kuwa Alla ka baqaayo waay kuwaas. Ulaa'ika laam ayaa loo isticmaalaya oo lilbucdiya, derajadooda ayaa dheer, meel dheer jirta, aad u darajo maxaa sarreysa, saasaa laamka loo isticmaalay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa. Yaa ayuha hoy, aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayo, kutiba Waa la waajibiyey calaykum dushiina alqisaasu, qisaasa lagu waajibiyey, fi lqatlaa, kuwii la dilay fiigooda ayaa lagu waajibiyey. Kuwii la dilay fiigooda in looga qisaasto ayaa laidinku waajibiyey. Alxuru bilxur, alxuru xur, yuqtasu bilxuri, xur ayaa loo dila. Waalcabdu bilcabdi, waalcabdu adoon, bilcabdi, yuqtasu bilcabdi, adoonga loo qisaasaa. Walunthaa bilunthaa, dhidigood dhidigooda loo qisaasaa. Faman qofkii cufaya loo cafiyo min akhiihi, walaalkiis xaggiisa, shayun shay looga cafiyo, faatibaacun facalaa awliyaai lmaqtuul, faatibaac ay facalaa awliyaai lmaqtuul, facalaa awliyaai lmaqtuuli, kii la dilay asxaabtiisa, awliyadiisa waxa dushooda itibaacun raacitaana dushooda ah, bilmacruufi, si wanaagsan ay u raacaan ay dushooda ah. Wa adaa-un ee wacala alqaatili, kan wax dili waxa dushiisa ah adaa-un gudisho, ilayhi saaxibu dam inuu uguto, biixsaanin, si wanaagsan inuu ugu guto aanusan dhibin. Dalika kaas in diy la baneeyey, haddii dil laiska cafiyay diy la baneeyey, takfiifun fududeen wa, takfiifkaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ahaaday, waraxmatun naxariis wa. Faman ictadaa bacda dalika, faman qofkii ictadaa xadgudba, bacda dalika qisaaskaas kadib xadgudba, falahu qofkaas wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab uu leeyahay, aliimun xanuunjiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta markii loo naadiyo, ismul iimaan loogu naadiyo, wax baa la faraa mise wax baa laga reebaa? Inay dhegah taagaan buraarugsanaadaan waa. Maxaa loogu jawaabay nadihii? Jawaab nida aawe. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, waxaa laidinku waajibiyey qisaasa, laidinku waajibiyey kuwii la dilay fiigooda aad qisaastaan. Kuwii la dilo, kii wax dilaa la qisaasaya. Habka qisaasta aawi marka? Alxuru bilxur, xorka xora loo qisaasaa, loo dilaa. Waalcabdu bilcabdi, odoon odoona loo dilaa. Qof laleeyahay xoolo colka loo soo gatay ay qof la soo gatay saas camal dilay, waa laisu dilaa. Walunthaa bilunthaa, dhidigood dhidigooda loo dilaa. Gabara wax dishay, gabaray dishay, idin waa la dilaa. Waman cufiya lahu min akhiihi shayun, waman cufiya lahu min akhiihi shayun, qofkii loo cafiyo walaalkiis shay looga cafiyo, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf. Qofkii walaalkiisa shay looga cafiyo, faatibaacun ay facalaa asxaabi almaqtuuli itibaacu bilmacruuf. Kuwii asxaabta la ahaa ninkii la dilay asxaabtiisa, kuwii la dilay, ninkii la dilay asxaabtiisa, waxaa korkooda inay u raacdaan si macruufa. Dilkii ay cafiyeen, diyo ayaa la siiyey, la yidhi diyaad leedihiin. Diyada inayn canaadinoo si qaabdar ayn u isticmaalinoo si degan oga qaatana dushooda ah. Ayib, meeshaan faman cufiya lahu min akhiihi shayun, min akhiihi walaalkiisaa la yidhi. Kii wax dilay iyo kii la dilay waxaa la sheegayaa, Alla uu sheegaya inay walaal yihiin. Walaalaan maxay ahaayeen? Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniin ay walaala ah. Aayaddan waxay nagu baraarujinaysaa qofku wax dilay inuusan gaaloobin hadduusan banaysanin, jannadan uusan ka reebooneen. Maxaa yeelay kan la dilay oo laga gardaran yahay ay walaalo leeyahay, waa wada muslimiin. Meeshan waxaa ka baxaya ee muctasilada qabta kabiiradu waa lagu gaaloowa qabta, taas ayay ka hor imaanaysaa, ay diidaysaa. Midda kale, xadiid waxaa jiray saxiixa oo uu weriyey Muslim uu leeyahay: qatlu lmu'mini kufrun wa qitaaluhu fusuuqun. Mu'minka dilkiisa waa gaalnimo, caaydiisana waa faasiqnimo. Dilka asaga waa kufrun duuna kufrin, waa kufrin duuna kufrin, kufriga weyn mid ka yaraa, mid ka yar waa, liannahu kii la dilay iyo kii wax dilay inay walaal yihiin Allaaba noo sheegayaba. Waa yahay, qatlu lmu'mini kufrun wa sibaabuhu fusuuqun. Mu'minka dilkiisa waa gaalnimo, caaydiisana waa faasiqnimo. Saas waa, mu'minka dilkiisa waa kufrinimo, caaydiisana waa faasiqnimo. Waa goorma? In istaxalla, hadduu banaysto. Waa hadduu banaysto.
Qof kasta shay xaaraan eh banaysta waa uu ku gaaloobayaa, laakiin meeshan hadduusan banaysan kufrigiisa kufrin duuna kufrin waaye. Xadiidka Muslimaa weriye, waa saxiix. Faatibaacu bilmacruuf haye, facalaa asxaabi almaqtuuli atibaacu bilmacruuf waayahay, wanaag u doonta dii waa laydin siinayaa. Wa adaaun ilaahi biixsaan, wa adaaun yaa laga rabaa ee wa cala alqaatili adaaun ilaahi biixsaan, adaaun ilaahi biixsaan. Ninkii wax dilay waxa dushiisa si degan inuu u guto diidiisa. Dalika takfiifu min rabbikum, dalika kaas oo ah haddiiba dhiiggii la cafiyey in dadkii dii loo fasaxay loo ogolaaday, waa takfiifu min rabbikum waraxma, waa fududeen Alle xaggiisa ahaatay oo ah dilkii in la cafin karo, waa takfiif. Naxariisna waa tahayoo dadkii dil rabay oo dilkii iska cafiye ka fakaday qofkii inay dii qaataan waa naxariis. Labada waa naxariis. Kii la dili lahaa fakaday waa u naxariis, kii walaalkooda la dilay xool la siiyey waa u naxariis. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Qofkii xadgudbay markaa kadib cadaab kullu leeyahay. Waxaa dhacda fii bacdi alawqaat, waayo hore ay dhici jirtay, hadda qisaasa iska baaba'ay, dalka wax iska noqdeen dadku qiimlaan la iska laaye eh. Qofkii intuu wax dilo asagana la dilo, qisaaskii meesha ku baaba'do. Hadhow dambe waxaa laga yaaba haddana walaalkiis in mar kale la dilo, la yidhaaho walaalka inay dileen in la dhaho. Ida marba haddii la dilo qofka la isu dilo bes waa waxaase weli aad usii muuqata. Qofka haddii intii qof uu dilo diya laga qaato, in mar laba hadda lasoo doonto la yidhaaho waxbaad naga dishay la dhaho, taasna qofkii sameeya cadaabaa loo ballan qaaday. Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun. Walakum waxaad leedihiin mu'miniinay fi lqisaasi qisaaskii fiigiisa xayaatunaad leedihiin yaa ulil albaab aqliyaalkii asxaabtiisiyey, lacalakum mudnaantiina tattaquuna inaad Alla ka cabsataan. Walakum fi lqisaasi xayaat. Meeshana waa meesha reer galbeedka ay aadka u diidaan, diintan ay aadka u adkaysay. Qisaaska waxaa ka ratima nolol. Laakiin waxay leeyihiin nin baa la dilay, ninkii dilay haddii la dilayna dad badanaa meesha ka baxayba, ninaa dhintay, nin waa ka dabagalay. Laakiin maya, waa nololoo. Kii wax dilay haddii la dilo dad badan oo wax dili lahaa ayaa naftooda badbaadaysa oon la qisaasaynin. Qofkay dili lahaayeen ka badbaadaya, soo hordhiganayo banaanka, soo macnaha isu hordhigayo oo naftooda ku waaninayo. Haddaad wax disho waa lagu dilaa, maxay ku taraysaa? Dad badanoo baajina, asaga naftiis way baaqanaysaa. Xayaatad la sheegayo saas waay. Taa inay tahay waxaa ku tusaay Alle wuxuu leeyahay yaa ulil albaab, nolol ayaa idinku sugan qisaaska aqligaalka asxaabtiisiiyey. Qof aan aqli lahayn oon tafakurin jadwalkaas aan fikirin ma dhadhaminayaba. Lacalakum tattaquun. Lacalla markay tahay khayr lqur'aan xarfu tarajin wa nasbin, waa taraji iyo tawaquc, wax la rajaynayo waa. Amaa qur'aanka dhexdiis Alle muxuu rajaynayaa? Yuu wax ka raba Alle? Qofna wax kama rabo. Lacalladan oo kale waa tacliil un. Lacallakum mudnaantiina ay facala dalika lacalakum tattaquun, ay likay tattaquun, inaad Alla ka cabsataan oo Alle sidaas u yeelay. Waa un tacliil way lacalla markay ay tahay qur'aanka. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almawtu. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum mu'miniina dushiina waxaa lagu waajibiyey idaa waktigii xadaro usoo xaadiro axadakum midkiin almowtu mowt usoo xaadiro, waxaa lagu waajibay in taraka hadduu ka tago khayran xoola hadduu ka tago hee alwasiyatu dardaarna lagu waajibiyey lilwaalidayni labadii dhashay inuu u dardaarmo, walaqrabiina qaraabadii inuu u dardaarmo, bilmacruuf ugu dardaarmo, xaqan ay waxaqa daalika Alla kaasoo sugay, xaqan sugitaanuu sugay, almuttaqiina ku Alla ka baqo ku sugay. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayra alwasiya. Kutiba ficilkeed alwasiya waay, dardaarna laidinku waajibiyey. Goormaa la waajibiyey? Qofka markay ay geeri usoo xaadirto. Wasaayada waxay ahayd farada ahayd Waa qabla aayati almiiraath, yuusiikum walakum yastaftuunaka, intayna soo degin dardaaranku waajib u ahaa. Qofku markuu dhiman rabo xoolihiis markaasuuba qaybinayayba. Laakiin haddii xukunkii irtiga uu hagaagay, nabiga alayh salaatu wasalaam caddeeyey: laa wasiyata liwaarithin, lianna qof kastoo waratha leh xaqiis waa la siiyey. Qof kastoo dhaxal leh, qof kastoo dhaxal xaqiis waa la siiyey. Qof dhaxal leh dardaaran male. Aayad taasaa nasakh, saddexdaas aayadaa nasakday. Laakiin ka hor dardaaranka faradow ahaa. Lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruuf, waalideynka loo dardaarmo, qaraabadii loo dardaarmo. Waalideynka hadda waa ninku dadka ugu daran ama dhicinba. Qofka hadduu dhinto labadiis waalid maba dhacaanba, waa waxaa xujbu nuqsaan unbaa geli kara oo sudus iyo meelahaas unbaa la geen karaa, laakiin ma baaba'ayaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay ha loo dardaarmo, laa wasiyata liwaarithin waa joogtaa. Marba haddii dhexalka xukunkiis uu hagaagay, bes way, dadkan dardaaran ma leh. Faman badalahu bacda ma samicahu fainamaa ithmuhu cala aladiina yubadiluunahu. Faman badalahu, faman qofkii badala hu iisihi dardaarankii bedela, bacda maa samicahu, dardaarankaas markuu maqlay kadib bedela, fa inamaa in kale mehe ithmuhu kaa ithmigiisa, bedelka ithmigiisa, cala aladiina kuwii dushooda waaye, yubadiluuna bedela hu iisaha bedela, dardaaranka bedela. Ina Allaha Allah samiicun alla maqlo waaye aqwaasha, caliimun og ficilkii qoolkaba og. Faman badalahu bacda maa samicahu, faman badalahu, qofka meesha xaadirka ahaa dhegaysanayay ogaaday ninkii markuu dhintay kadib wixii la dardaarmay kala bedelay, wixii yaraa badiyey, wix badnaa yareeyey, ilaa asaga meesha wuxuu u fadhiyay markhaatiya. Kaas qofkii sidaas sameeya bacdamaa samicahu, markuu maqlo dardaaranka uu ogaaday kadib inuu sidaa yeelo, hee, fa inamaa ithmuhu cala aladiina yubadiluunahu, kaa waxaa dembigiis uu dul saaran yahay cala aladiina yubadiluunahu, ku bedela dushooda. Meeshan waxaa yaala in damiirkii booskiisa daahir la dhigay, fa inamaa ithmuhu calayhi ayaa gaabneed, laakiin cala aladiina yubadiluuna ayaa lagu idlaaqay, liannahu dadka bedela way badnaan karaan, waa yaraan karaan, saa daraandeeda waa loo badiyeyba. Calayhim lama dhihin, calayhi lama dhihin, cala aladiina yubadiluuna toosa loo sheegay. Ina Allaha samiicun caliim, Alla waa uu maqlaa qoolka bedelka sheega, wuu og yahay afcaasha la sameey, wuu og yahay. Ayib, tan oo kale waxaa loo sheegaya oo waxaa lagu canaananayaa qofkii ogaada kadib bedel sameeya, ama qofkan ogaana lalahaa lalahaa un ay ka noqoto, kaa waxba lagama rabo asagana fahantiisa inuu bedel sameeyo oo maxaa dhaha tashwiish fur ma loo banay naftiisa. Fainamaa ithmuhu cala aladiina yubadiluunahu ina Allaha samiicun caliim. Kelimadan saas oo kale haddii la istaago cala aladiina yubadiluuna haddii la dhaho, ma gelayso in midkan yariiska ma imaanayo. Waa yahay, dardaarinka waa sidaas xukunkiis, ha la iska ilaaliyo hadduuba dhacaba, ama haddii laguba kaaftooma dhaxalka waa bes. Faman khaafa min muusin janafan aw ithman faaslaxa baynahum falaa ithma calayhi ina Allaha gafuuru raxiim. Faman qofkii khaafa baqa min muusin mid dardaarmay ka baqa, janafan iilisha ooga baqa, ow ithman dembi ooga baqa, oo fa aslaxa suubiya baynahum bayna almuusala walwaritha, kan loo dardaarmay iyo dhexaltooyda dhexdood suubiya, falaa ithma dembi calay ninka dushiis ma ahaanin. Ina Allaha alle gafuurun alle dunuubta dhaafay, raxiimu naxariisa. Faman khaafa min muusin, qofa xanuunsan oo geeri haysaa, qof meeshuu fadhiyaa wuu dardaarmay, qofkii dardaarmayey ayaa qofkan wuxuu ka dareemay janaf. Janaf waxaa la yidhaahaa qofka inuu iisho qasad la'aan, qasad la'aanu dembi galay, maan u qasdin wuu gafay, oo ithman dembi loo bareeroo sameeyey, dembi loo bareeroo sameeyey, xooladaduu qaybiyey. Ileen qofka hadduu xanuunsan yahay marmara waxaa laga yaabaa in la moodo maskaxdiisa inay joogto, laakiin uusan joogin. Dembiga oo kale hadduu arko, Wa aslaxa baynahum, ninkii dardaarmayey ma u suurtagay inuu canaanto, wuu tegey. Wa aslaxa baynahum marka waxay noqonaysa haddii ninkii markuu dhintay kadib islaax uu dhaco, ninkii wax loo dardaarmay iyo dhexaltooyadii maalka fiirsanayay kuwaas ayaa isku dhacay, markaasuu hagaajiyey, saasi wax u dhaceen, ninka waa qaldamay inuu dhaho. Haddii kalaba kii dardaarmayay naftiisa inuu dhaho waxaas wax la ogolayay ma ahee, shareecada saasay ogoshahay dhaho, falaa ithma caleyhi, ninkaa demba ma saarna, ninka islaax suubiya demba ma saarna. Ina Allaha gafuuru raxiim, alwa dunuub midka dunuubta dhaafa, raxiim un naxariisana. Islaax daatilbayn mar kastaaba waa meesha ugu muhiimsan muslimiinta xuquuqdooda dhexda markii laga sheekaynayo. Islaax daatilbayn qofka taa ka shaqeeyo ma dembaabin. Xataa islaax daatilbayn xataa waxaa lagu sheegaa in qofka haddii uu been sheegayo, xataa hadduuba beenta uu dan u arko uu sheegi karo, beenta haddii dhib keenaynin wa. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيضا wax aad u fudud, wax badana muxaadarooyin ahaan hadda loo jeedin jiray, fudud aydan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyo, kutiba waa la waajibiyey, calaykum korkiina asiyaamu sooma lagu waajibiyey, kamaa sidii loogu waajibiyey, kutiba loogu waajibiyey, cala aladiina kuwii dushooda loogu waajibiyey, min qablikum idinka horreeyey, lacalakum tattaquun, ay likay tattaquuna, si adoo cabsataan. Ayaaman, ayaam ay siyaama ayaamina la waajibiyey, ayaaman maalmo soonkood ayaa la waajibiyey, macduudaatin la xisaabay. Faman qofkii kaana ahaaday minkum maxaa idinku idinka mid yahay, mariidan qof xanuunsan ahaaday, ow calaa safarin safar dushiis ahaaday, musaafir ahaaday, faciddatun ay fa calayh ninka waxa dushiisa ciddatun tiro ee dushiisa oo min ayaamin maalmo ah ukhara kale. Wacala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yudiiquuna karahu soomka kara bimashaqatin wa shiddatin ku kara, waxa dushooda fidyatun fidya dushooda, dacaamu miskiinin miskiin quudintiis ee dushooda ah. Faman qofkii tadawaca sameeya khayran khayr sameeya, fahuwa tadawac isaga ayaa khayrun lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan, fidyada ka khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna ku og. Alle wuxuu leeyahay mu'miniinta u naadiyey. Asalba haddii aad maqasho mu'miniinta loo naadiyey, in waxa lagaa reebo wax lagu saaro sug un bas, wax baa la saaro. Waxaa la yidhi kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa laydinku waajibiyey soon sidii loogu waajibiyey dadkii hore oo kale. Dadkii hore see loo saaray? Yahuud taxriif badanay samaysay, isbeddel badanay samaysay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kayfiya cad nooma uuna sheegin, laakiin waxaa lagu soo gaaray oo laga warhayaa un nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine imanayay inay soomi jireen Cashuuraa 10-keeda, halkaas maalin inay soomi jireen unbaa, taas unbaa la hubaa. Laakiin inuu soon jiray uu waajib jiray Allah noo sheegay. Halkaas beri ayaan hubnaa, halkaas beri ayaan hubnaa. Laakiin haddii la fiiriyo waman asdaqu min Allahi qiila, haddii la fiiriyo al ayaa ka run badan hadal ahaan, waa sidiisaas soo soddonkiisa ah, soo bishaana ah, sidiisaas nafteeda waa qiyaas ahaan, laakiin nas ahaan ma hayno. Lacalakum tattaquun ay likay tattaquuna, inaad Alla ka cabsataan ayaa laydinku waajibay soonka. Maxaa yeelay soonka nafta in la xabaasaa la baraa, xabaasta inay baratan waa wax loo baahan yahay. Ayaama macduudaatin, ayaaman lafdiga xagga ayaa loo isticmaalsan leeyahay kutiba calaykum asiyaamu ayaaman, maalmo inaad soontaana laydinku waajibiyey, macduudaatin la tiriyo. Meeqa? 30-kan maalmood Ramadaanka waa marmar 29 iska noqdaa. Faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Qofka idinka mid ahoo xanuunsan ma safar gala, waxaa korkiisa maalmihuu xanuunsanaa uu furay, maalmuhuu safray inuu gudo maalmo kale intuu afuray qadarkood. Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin. Yudiiquunahu kuwa kara dhib ku kara, waxa dushooda ah Fidyo ay dushooda ah oo ah inay miskiin quudiyaan. Aayaddan kolka hore calaa daahiriha ay ahayd, fi awal calaa daahiriha, qofkii awood u leh caadi u soomi karo waa iska furi karaa, waa intuu furo iyo calaa yoom iska dhiibaya shood calaa caadiga iska. Qof kasta waa bana, waa yeeli karay, waa intaan lasoo dejin. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, intaan lasoo dejin qofkii bisha u xaadira ha soomo. Markaas waajib uu isu bedelay. Kolka hore soo maaha, khiyaaruu ahaa. Amaa bacda maa unzila tilka alaaya, aayaddaas markii lasoo dejiyey kadib, wuxuu isu bedelay in loo gaar yeelo qofka soonka uu dhibaayo oo dhib ku soomaayo inuu iska furo oo calaa yoom fidye dhiibo. Yudiiquunahu micnaheeda yastadiiquunahu, macnaa istidaaqa, istidaaq oo dalab ah oo bishidatin wa kulfa ah ayaa lagu fasiray. Qofka dhibka ku soomaaya, rafaad ku soomaaya, ha iska furo calaa yoom, miskiin ha quudiyo. Qof sidaa yeela inta la yaqaano waxa uga horreeyay ninka leer Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu. Anas bin Malik oo saxaabi jaliilka ah, markuu waayeelay aayaddan iyuu isticmaalay. Waa waayeelay, soonku waa kari waayey, wuxuu soomay 30kii maalmood calaa yooma miskiinuu quudiyey. Wuxuuna yeelay intuu miskiin soo ururiyey, 30 qof keenay yuu dherjiya, calooshooda muggeeda siiyey, bas iska baxaa leen. Marka fuqaad marka way ku kala tagtay. Qaar waxay dhaheen intuu cuni karaa la siiyaa, inta deeqdaa la siiyaa. Qaarna waxay dhaheen shoodaa la siiyaa. Qaar waxay dhaheen waxaa la siiyaa nisfu saaca la siiyaa. Waxaa lagu soo ururay, laakiin aada loo ayidsan yahay in la dherjo caloosha muggeeda, ilan saxaabiya sameeyey taas. Ma fuqahadii aaday waa ku kulmi waysay, qaar shood dhaha iyo qaar suus barkiis dhaha. Shaafici haddaan Imaamu Shaafici dadkiis waxay aaminsan yihiin calaa yoom shood, laakiin Xanaabiladu waxay aaminsan tahay calaa yoom saac nuskiisa. Saaca la isku khilaafsan yahay oo qaar waxay leeyihiin saddex shood waa, idan shood iyo bar waa haafkeed, haafkiisa nisfu saac. Qaar waxay leeyihiin afar mud waa, afarta mudna waa la fahmi kari waaye. Laakiin annaga haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay, waxaa noo sahlan xalshooda noo sahlan. Bar haddaad ku dartaana sidii la rabay waa yahay. Hadda fidyatun dacaamu miskiin waa sidaas, imaa dherji mase shoodsi mise shood barsi, saddexdaas mid baad yeeli kartaa. Faman tadawaca khayran fahuwa khayru lah. Tadawaca, qofkii tadawuca waa carbi, see loo fasiraa? Culimada qaar waxay tiraa faman tadawaca, qofka diintanaawa. Diintanaawna wax la fahmi kara maaha, laakiin waxaa fudud faman tadawaca, qofkii khayr fala, khayran khayr fala. Haddana faman tadawaca, qofkii sameeya, khayran sameeya bas. Faman tadawaca, qofkii sameeya, khayran khayr sameeya. Oo khayrka muxuu yahay? Waajibkii ka fooquu sameeyey. Shoodi baraa laga rabay, saddex shooduu dhiibay, laba shoodi baruu dhiibay, intii la rabay ka badanuu dhiibay, waa tadawuc. Fahuwa khayrun lah, asa taasa u khayr badan. Ayib, wa an tasuumuu khayrun lakum. Waxaas idin dhaam intaasoo dhanba iskaba soomaba, fidid iska dhaafa, iskaba sooma. Waa intii khiyaarka uu jiray, waa khiyaarka intuu jiray waa. Oo faman shahida minkum shahra falyasumhu intayna soo degin, waa khiyaarka uu jiray. Soonka idan raba, fidid iska dhaafa. In kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwa xaq og. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu, shahru Ramadaana, Ramadaan shahrigiisa, alladii waa midkii unzila la dejiyey, fiihi dhexdiisa, alqur'aanu qur'aan la soo dejiyey waay, hudan xaaloya mid hanuuna, linnaasi dadka hanuunu ah, wa bayinaatan xaaloo yahay aayada cadcad oo min alhudaa hanuunka ah, walfurqaani, walfurqaan waay, walfurqaan midaas lagu cadfayaa, walfurqaani oo min alfurqaani kala bixina. Faman shahida, qofkii u xaadira, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, ashahra shahrka u xaadira, falyasumhu ha soomo. Waman qofkii kaana ahaaday mariidan mid xanuunsan ahaaday oo calaa safarin safar dushiis ahaaday, faciddatun ay fa calayhi qofkaa waxaa dushiisa ciddatun tiro ee dushiisa ah oo min ayaamin maalmo ukhra oo kale ah. Yuriidu Allaahu al wuxuu rabaa bikum idinka wuxuu idinla rabaa alyusra fudaad yuu idinla rabaa, walaa yuriidu bikum al ma idinla rabo alcusra Culays ma idinla rabo, culays ma idinla rabo. Walitukmilu lciddata, yuriidu llaahu bikum lyusra ka bedel. Walitukmilu, inaad kaamil yeeshaan ala raba, alciddata tirada aad kaamil yeeshaan. Walitukabiru llaha, al inaad weynaysaan alla raba, calaa maa hadaakum, ay liajli maa hadaakum, inuu idin hanuuniy daraaddeed al aad weynaysaan. Walacallakum, mudnaantiina, tashkuruun, inaad shukridaan. Shahru Ramadaan, Ramadaanka shahrigiisa waa shahrigee horta? Shahrigaas aladii unzila fiihi alqur'aanu, waa qur'aanka bisha lasoo dejiyey waaye. Bisha lasoo dejiyey tay ahayd waa Ramadaane. Habeenkee? Leylat lqadri. Inaa anzalnaahu fi leylati lqadri. Leylat lqadr tiradee waaye? Leylatulqadri waxaa lagu qariyey 10-ka Ramadaanoo dambaa lagu qariyey. Lama oga 21-ga maya, 23-da maya, ilaa 29-ka, meel mucayana male. Idan shahriga waa shahriga qiimadaas leh, qiimadaas ayuu Alla siiyey. Waayahay, kulli miyaa lasoo dejiyey mise see loo soo dejiyey? Hal mara lasoo dejiyey, Baytulciza lagu soo dejiyey. 23 sano aayar aayar usoo degaayey mogi, hal mar jug ma soo dhihin. Baytulciza oo ku yaalo samaa dunya ayuu ku baaqi ahaa. Waayahay, hudan asuga hanuuna, linnaasi, dadko dhan u hanuuna, lilmu'miniina iyo lilmuslimiina uma gaara, dadko dhan u hanuunaya. Liannahu gaalka haddii lagu dul akriyo, gaal badana lagu dul akriyo hanuunay. Saa daraaddeeda linnaasi waa naasko dhanba hanuuna u yahay. Wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan, asagoo ah aayada cadcad oo hanuuna kala bixina. Furqaan waa ismu lmasdar waa, liannahu faraqa masdarkeeda tafriiqan waa. Furqaanan ismu lmasdar waa. Ismu lmasdar waxaa la yidhaahaa masderka cadadkii xuruufihiisa wixii ka yar mas ka badan ayaa la yidhaahaa ismu lmasdar. Faman shahida minkum shahra falyasum, qof u xaadira shahriga u xaadira ha soomo. U xaadira laleeyahay ma ogi arka lamale, liannahu in dhoolka bisha ma arko, maca daalika soonaa laga rabaa. Saa daraaddeeda faman shahida minkum shahr falyasum, waman kaana mariida wa calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan bas musaafira, qofka xanuunsan ha furo, musaafirka ha furo, hadhow intuu furi tiradooda laga raba. Faciddatun min ayaamin ukhar. Waayahay, intaas maxaa loo yeelay? Xikmada ku jirta maxay ahayd? Yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Al wuxuu idinla rabaa fudayd, culays ma idinla rabo, inuu idin fududay Alle sidaa uu yeelay raxmatan lakum. Iyo walitukmilu ciddata, inaad ciddada aad kaamil yeeshaan. Ramadaanka ciddadiisa hadday 30 aheed, haddii 29 aheed, aad kaamil ka dhigtaano, waxay idinka naaqisay aad buuxisaan. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, iyo al inaad weynaysaan bish markaad markay dhammaato iidda lagaado aad weynaysaan. Calaa maa hadaakum ay liajli hidaayatikum, calaa maa hadaakum liajli hidaayatikum. Maada waa masderiyo. Calaa maa hadaakum ay calaa hidaayatikum cala alxaq, waafajintu al idin waafajiyay Ramadaanka soonkiisa, cibaadadiisa, idinkoo mahadinaay Alle, al weyneeya. Walacallakum tashkuruun ay likay tashkuruun, haddana iyo inaad shukridaan daraaddeed, inaad shukridaan maadaama uu al idin waafajiy aad shukridaan. An ishkur lii waliwaalidayk. Shukriga mar wuxuu noqdaa lisaanka, mar wuxuu noqdaa ficilka. Ficilka shukrigiisa waa in nicmadu Alle kusi aad bixisaa. Lisaanka shukrigiisana waa in Alla aad ammaantaa, nicmooyinkiisa aad ka sheekaysaa, oo amaa binicmati rabbika faxadith aad isticmaashaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waidaa sa'alaka rasuul Allow, hadday ku su'aalaan cibaadii addoomankayga cannii xaggayga hadday kaa su'aalaan, fa innii aniga qariibun waan dhowahay, ujiibu waan ajiibaya, dacwata daaci kan barya baryadiis ayaan ajiibaya, idaa dacaani markay baryaan ayaan ajiibaya. Falyastajiibuu lii hay ajiibaano, waliyu'minuu bi hay rumeeyaano, lacallahum mudnaantooda yarshuduuna inay hanuunaan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, asxaab aayadan waxay kusoo degay asxaab rasuul ee waxay tiri: Rasuul Allow, alle managa dheeriya aan u qaylina, manoo dhowe aan hoos iskaga hadalnay? Markaasuu Alla yidhi: fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci, waan u dhowahay axadka muuminiinta waa u dhowahay, Wila waan ajiibayaa kuwa ibaryabaryada, waan ajiibaya kuwa ibaryabaryadooda, waan ajiibaya. Idaa dacaani, marka i baryaan, marka i baryaan oo waxay tahay marka ikhlaas ay ii baryaan, waay niyadu ay saafi tahay oo keliga ay i baryaan, waxba kan ayna ku darin. Ilaahu Sheekh hebel fadligiisa iyo ayna dhihin, keliga Allow keliga, saas ay u baryaan. Idaa dacaani waxaa lagu jeedaa akhlasuu dacwatii, waxban ayin ku darin baryadayda, keliga ay caabudaan, walaa sanam walaa nebi walaa weli walaa awow midna ayin ku darin, keliga ay caabudaan. Falyastajiibuu li, hay ajiibaano, hay ajiibaano. See loo ajiiba Alle? Macnaha Alle wuxuu soo diray rasul, wuxuu amray in la raaco, raacitaankiisa ay ajiiba ah. Ajiibada la sheega waa raacitaankiisa. Aladiina istajaabuu lillahi warasuuli min bacdi ma asaabahum alqarh. Alle wuxuu ammaanayaa kuwa rasuulka, kuwa Alle ajiibay, rasuulka ajiibay markii ay masiibo ku dhacday. Kadib ay masiibo ku dhacday, maxay ahayd? Dagaalkii Uxud, markii aad loo dhaawacmay oo dad badan ay dhammaadeen, dadkii dhaawacnaa waa la yidhi soo aada dagaal oo kale, Xamraul Asad, meel ay ku kulmeen gaalada, Abi Sufyaan dadkiisa, Abi Sufyaan dadkiisa meel ay ku kulmeen yaa la yidhi soo aada. Ayagu xanuunsan ay baxeen. Markaasaa la ammaanay aladiina istajaabuu lillahi warasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu. Waa suuratu Al Cimraan. Waayahay, istajiibida hadda la sheegaayo ajiibaano, warkayga yeelaano, rasuulkayga rumeeyaan waa. Falyastajiibuu lii, adag haddaad ajiibto Alle, adagana waa kaa aqbala ducada. Walyu'minuu biha, ay rumeeyaano, lacallahum yashkuruun, lacallahum yarshuduun. Ayib, waxaase ducada u sharada inaan la degdegsanina u sharada, haddana shay muxarama inaan la baryina u sharada. Haddii isticjaalkii laga waayo, ikhlaas la helo, ma xaaraan aan la baryin waa la aqbala. Laakiin baryada saddex qayba: in lagu soo dedejiyo, gacanta lagaa saaro, ima in masiibo kugu soo socota lagaaga reebo, iyo in aakhar lagu dhigo, kayd lagaaga dhigo, hadhow aad u baxsato. Uxila lakum laylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum. Uxila, waa la baneeyey, lakum idinka, laylata siyaami, soonkii layladiisa, arrafathu, jimaaca laidin baneeyey. Arrafathu gaaritaan oo jimaaca lagu jeedaa. Arrafathu gaaritaan laidin baneeyey, ilaa nisaa'ikum, dumarkiin aad gaartoon aad jimaacdaan. Hunna nisaha libaasun, dhar ayay, lakum idinka idin yihiin, waa hu waa dhar, wa antum idinkana libaasun dhar ayaad lahunna ayagu u tihiin. Calima Allaahu, Alle wuxuu ogaaday, annakum idinka kuntum inaad ahaateen, takhtaanuuna kuwa khiyaano inaad ahaateen, anfusakum nufuustiina khiyaana, fataaba Al waa ka towbad aqbale, calaykum dushiin waa idinka towbad aqbale, wacafaa Al waa cafiyey, cankum idinka waa idin cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna, haweenka la baashara, wabtaguu dalba, maa shay dalba, kataba Allaahu Al uu qoray dalba, lakum idinku idin qoray dalba. Wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana ilaa uu caddaado, lakum idinka, xataa yatabayana intuu ka caddaanayo, cuna ee caba, lakum idinka intuu idinkaga caddaanayo, alkhaydu alabyadu, liilinka cad, min alkhayd alaswad, liilinka madow idinkaga caddaanayo, oo min alfajri, fajriga ah. Uma markaa kadib atimuu taam yeela, asiyaama, soonka taam yeela, ila leyli, habeenka intii laga gaarayo taam yeela. Walaa tubaashiruhunna, hala baashirin haweenkii, wa antum idinku caakifuuna ku nagaya, fi lmasaajidi, masaajididii ku nagaya ha u dhowaanina. Tilka taas xuduudullah, al xuduudtiisa waay, falaa taqrabuu, ha u dhowaanin, ha xuduud ha u dhowaanin. Kadalika sidaas ayaa yubayinu llaahu, Alle uu caddaynaya, aayaatih, aayadihiis Alle saas uu caddaynaya, linnaasi, dadku uu caddaynaya, lacallahum mudnaantooda yattaquuna ayna Ilaahay ka baqaan. Uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Aayaddan waxay sheegaysaa in habeenka Ramadaanka habeenkiisa In loo baneeyey zawjaadka in loo galmoodo la baneeyey. Ama amarkan ka hor, marba haddii qofka uu hurdo, raashiin uma banaaneen, cunta cabitaan uma banaaneen, jimacna uma banaaneen. Laakiin ha hurdo inuu hurdin hadda waa loo fasaxay. Hun maxaa yeelay huna libaasun lakum antum libaasun lahun. Idinku waxaad u tihiin dhar, ayagan dhar idin yihiin. Yaa noolaan kara dhar la'aan? Qaawna yaa wareegi kara? Maya. Idan qof aan zawjo qabin kaanama asoo qaawan oo kale waa. Waa haddii loo dabagalay, waa hoosaan loo dabagalay. Waa qofka haddii uu ogaado wixii dantiisa ah, waayahay, ceebtiisa banaanka taal. Waxaa laga soo qordheerana la arka, waxaa laga soo sheekooyin meelahaas un taabana inuu sheegaayo. Marka ceebtiisa banaanka taal. Dhara idin yihiin labadiina, ma kala maarantiine habeenka Ramadaanka is isticmaala. Ayb, calima Allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum. Al wuxuu ogaaday in naftiin aad khiyaanaysaan, wuu idinka toobad aqbalay. Ogaanshaha Alle hortaba waa ogaayo, waa cilma dhuhuur, cilma dhuhuur waa daahiriinta, cilmiga dadka ayaa loo sheegayaa. Kuntum takhtaanuuna anfusakum, naftiinaad khiyaanaysaan. Maxay ahayd? Marba haddii la hurdo zawjaadka looma galmoon karay ahayd. Iyadoo la hurday laga soo kacay, ilaa labada unba guriga ku jira e, markaasay uu iska barakaysanayey asoo khiyaanaayo xuduuddii Alla uu dhiga, asoo khiyaanaayo. Markaasuu Alla leeyahay fataaba calaykum wacafaa cankum, Ilaah uu idinka toobad aqbalay, wuu idinka cafiyey. Amaa haddeer soomaa, fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba Allahu lakum. Haddeer la baashira, wuxuu Alla idin qorayna doona. Fal'aana baashiruuhunna, lafdigan hadda amarkan amr ibaaxa wa. Waxaan laga qaadan aayadan ay noo caddaysay, aan ka faa'iidaynaa in la baneeyey jamaaca la baneeyey, laakiin maalin Ramadaan maya, duburka maya, ido xel qabta maya. Inta kale mar haddii zawjada tahay waa ay ku bannaan tahay. Wabtaguu maa kataba Allahu lakum, wuxuu Alla idin qoray ka doona. Maxay ahayn? Weli saalixa. Ile weli saalixa hadhow waxaad ka faa'iidaysaa: idaa maata bnu aadama inqadaa acmaluhu ilaa min halaatin: sadaqatin jaariyatin oo cilmin yuntafacu bih oo waladin saalix yadcuu lah, oo waladin saalix yadcuu lah. Ka faa'iidaysa qofka hadduu dhinto ajirgiis waa go'ayaa. Sadaqa jaariya ah, asoo masaajid dhise oo kale, dugsi dhise oo kale, oo cilmi yuntafacu bih, cilmi lagu dhaqmaayo, lagu intifaac, cilmi oo diiniya, wala saalixa. Idan wala saalixa ayaad meesha ka helaysaa. Niyeyso midka asaga ah. Wabtaquu maa kataba Allahu lakum, inuu Alle wala saalix uu meesha ka keeno niyeyso. Weladkaas dumar ha ahaado, rag ahaado, waa walad, walad waan walad. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad min alfajri. Cuna ee caba ilaa uu idinkaga caddaado liilinka cadi kan madow idinkaga caddaado. Liilinka cad kee waaye? Fajriga caddaantiisa. Kan madowna kee waaye? Habeenka mugdigiisa. Ilaa fajriga uu caddaado cuna ee caba. Ayib, kuluudan hadda washrabuudan waxaa yoo looga dhigay xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, ilaa uu caddaado fajriga oo la hubsado yaa looga dhigay yool. Amaa adoon fahmin oo shakisan haddaad cunto mase aad cabto, soonkaaga saxiixa waay, liannahu yoolkiyaa wuxuu yahay tabayun. Tabayun intaan la helin aad fahmi laadahay, waad cuni kartaad, cabi kartaa. Labadaa dunna la sheegaayo waa fijriga caddaantiisa iyo habeenka mugdigiisa. Waxaa dhacday nin saxaabi ah inuu is agdhigay dun madow iyo dun cad, ilaa uu kala ogaadana way iska cuntaynaaye. Markaasaa waxaa soo degtay min alfajri, ilaa kolkor waxay ku ekeed xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad ay ku ekeed. Min alfajra lagu daray, markaasaa warkii uu caddaaday. Waayahay, hadda caddaanshahaas ka hor waa la iska cunayaa. Xadiid waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, Axmed, fii sunani Axmed ku yaal, darajadiisan ay tahay xasan: walow ana almu'adina adana walinaau fi yadihi, fi yadi rajul, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Mu'adanka hadduu aadaamo, qofkana weelkiis uu gacanta ku haysto oo cuntaynaayo, Yuuna iska dhigin ilaa uu xaajadiis dhamaysto, yuuna iska dhigin. Xadiidka darajadiis waa xasan, laakiin mar kastaaba markii la dhahay ha iska dhigin, waa inuusan hubsanin inuu dhashay, liannahu hadda meeshan yoolka Qur-aanku uu sheegay xataa yatabayana lakum alkhaydu abyadu min alkhayd alaswadi, way ma oga fajriga ma aha, waxaan leeyahay aadaanka ma aha, aadaanka laakiin waa calaamad. Calaamadaas haddaad ogaato inay dhab tahay waad joojinay, laakiin intaad ka shakinayso aadaankun uu iska yeeraayo waa iska cunaysaa. Uma atima siyaama ila alleyl. Fajrigii caddaaday maxaa la qabanayaa? Soonka taamiil ilaa laga gaaro habeenkii laga gaaro. Fajrigii markuu dhashay ayaa laga haray, maalintii dhan waa la soomaya. Habeenkii markii qorada ay damtir ah waa la afuraa. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ha u dhowaanina, hala baashirina idinkoo ictikaaf ku jira masjidka, idinkoo ictikaaf ku jira masjidka. Aayaddan waxaan ka faa'iidaysanaynaa awalan horta in waktiga ictikaafka haddii jimaac la sameeyo ictikaafka uu buraayo. Mar kale waxaan ka faa'iidaysanaynaa ictikaaf inuusan ku ansaxayn masjid maahee. Guri haddaad fadhiisato, qol nadiif ah oo kuu xiran oo aan la soo gelin haddaad degto tira waa ictikaafaya, ma ansaxaayo, liannahu shan salaadood lagaa rabaa, shan jeer inaad jamaaca xaadirto. Meesha jamaaca mayay ku imaanaysaa? Maya. Masjidkaaga tag, masjidka ku jamaacayso kuna ictikaaf. Qaar baa laakiin waxay leeyihiin yuusan jamaac ahaanba, mar hadduu masjid yahay waa lagu ictikaafi karaa, laakiin sida muctamadka masjid jamaaca leh ayaa lagu ictikaafi karaa. Weli qaar waxay u shardiyaanba jamaaca khudbo inuu leeyahay, khudbo inuu leeyahay, lianna waxaa la diidaa in banaanka loo baxaba. Mar haddaad ictikaaf gasho aad banaan u bixin. Mithaal 10 maalmood ictikaaf gasho, 10-kii Ramadaan, masjidkaas ayaa salaadaha jamaacada, jumcaha, khudbada kulli meesha diyaara, kaasoo kale loo baahan yahay. Waayahay, ictikaafkaas marka waa sidaas. Tilka xuduudullahi falaa taqrabuuha, midaas waa xuduudda Alle, ha u dhawaanina, ha u dhawaanina. Tilka xuduudullah mar haddii la sheego, marmar waxaa laga dabageeyaa falaa tactaduuha, marna waxaa laga dabageeyaa falaa taqrabuuha. Maxay kala yihiin? Falaa taqrabuuhaa wixii la xarimay waay, ha u dhawaanin, waxaasa laga xarim, ha u dhawaanin. Walaa taqrabu maal yatiimi oo kale, walaa taqrabu zina oo kale, ha agmarin, liannahu waxa macruufa man raa xawla alximaa yushaku an yaqac fiiha. Qoftii sharma gaararkeeda daaqsana daaqaayo, xoolihiis ku daaqsanaayo, inuu beerta ku fakiya halisa, idan haba u dhawaaninba. Falaa tactaduuhana waxaa loo isticmaalaa shayga la waajibiyey, shay la waajibiyey, salaad lagu waajibiyey, soona lagu waajibiyey, ha ka bixin banaanka, ha ka aadin. Falaa tactaduu, ha gudbina meeshii xuduudda ahayd, ha ka tallaabeena meesha waajibka dhex fadhi. Hadda falaa taqrabuuhaa, xumaanta ayada ah ha u dhawaanina, waydado ha u dhawaanina. Dalika yubayinu llaahu lakum aayaatihi, sidaasoo Al u cadaynaya aayadihiisa, u cadaynaya linnaasi lacallahum yattaquun, likay yattaquun. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili watudluu biha ila alxukaam. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xooleyna ha cunina, baynakum, dhexdiina ha cunina, bilbaadil, gardaro ha ku cunina, watudluu biha, walaa tudluu biha, ha u raaricinina, ila alxukaami, xaakimiintii ha gaarsinina, laa tuusiluu ha gaarsinina, litaakuluu, inaad cunta daraaddeed ha u gaarsinina, fariiqan, qayb inaad cunta daraaddeed ha u gaarsinina, oo min amwaali nnaasi, dadka maalkooda, bilithmi, gardar aad ku cuntaan daraaddeed ha u gaarsinina, wa antum, idinkoo, taclamuuna og. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, maalkeen ha ku cunin baatil oo ha ku cunina si gardarra ah, adoodan gadanin, lagu siinin, lagu hibaynin, aad xaddo, aad dhacdo, ha yeelina. Watudluu biha waa jumlo gaar u socoto. Watudluu ay walaa tudluu biha ila alxukaam, xaakimiintii ha gaarsinina, ha gaarsinina oo laaluush ha u dhiibina. Maxaad u dhiibaysaan, u gaarsinaysaan? Lita'kuluu fariiqan min amwaali innaasi, dadka xoolahooda qaar ka mid a inaad cuntaan. Xaakimkiyaad laaluush siisay, xooldada lagu xukumay, wax bannaan maa. Bilithmi, dembi aad ku cuntaan wax bannaan ma aha. Wa antum taclamuun, weliba idinkoo og, macnaa idinkoo moog macquul waaye inaad yeeshaan, laakiin idinkoo og laaluush ha dhiibina. Laaluushka hadda la sheegaayo waa xukunka oo bayna arajulayn waalqaadi ah, ama xoolo adig aad leeda aada hubto haddii lagaa dhaco xoolahaad ku bixiso ood ku soo fakisato, laaluush ma aha. Mithal baaburaa lagaa dhacay, Moodhaana kaa dhacday, waxaad dhiibtay lacag si baabuurkaas aad leedahay laguu siiyo. Dooda ma taaliya. Lita'kuluu hadda maxay ti hadda maxay ahayd? Lita'kuluu fariiqan min amwaali naas, lita'kuluu fariiqan min amwaali naas ay ahayd. Hadda xoola dadow ma aha, kuwaaga waaye. Kaas laaluush ma aha, waa dadkaas qaatay unbay xaaran ku tahay. Ma ogi aad inaad dhiibto waa lagu ogolaya, ila maalkaaga waaye. Allahu subxaanahu watacaala aclam.